Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Waxaa horay loo yidhi: adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Hubaal bay ahayd in dalkeenna la boobo, hubaal bay ahayd in dadkeenna la boobo, hubaal bay ahayd in dalkeenna musuq maasuquu jilbaha u joojiyey, hubaal bay ahayd in dadkeenna daranyo iyo dullinimo loo geystay. Laakiin maanta waxaa nasiib darraa oo ummadda reer Jibuuti aan la qaybtamaynaa oon u sheegaynaa, haddii awal xoolaha iyo xatooyada dadweynaha iyo dalka lala dhuuman jiray oo baanan shisheeye la dhigan jiray oo guryaha lagu xeraysanayey oo baananka Jibuuti lagu xeraysanayey oo dhul cashuuraadku ka caagan yahay oo adduunkaa hore u maray meelo loogu talagalay in lagu qarsado lacagaha la geynayey, maanta dadkii oo arkaya ayaa baarlamaanka la marsaday, ummaddii oo arkaysa ayaa dhegeley madaxtooye loo samaystay in sanduuq la abuuro, la raro, dibadda la geeyo. Sanduuqaasi waxaa la geeyey dalka Senegal ayaa la geeyey, waxaana maamuli doonaa dad ajanabiya oo Afrikaana iyo dad dhalasho kala haysta ayaa maamuli doonaa. Waa nasiib darro weeye. Inkastuu talisku uu ku macnaynayo in arrintaasi dhaqaalaha waddanka ay ka qayb geli doonto, laakiin halkan waxaan ummadda reer Jibuuti uga caddaynaynaa una sheegaynaa inay waxaasi ay tahay dhuumasho dhabarku muuqdo, inay waxaasi ay tahay waxaanan caqliga geli karayn. Fonds souverain waxaa la sameeyaa marka aad wax dibadda u raraysid eed iib geynaysid ee lacagta kaa soo galaysi ay ka badato ummadaada iyo waddankaaga. Waxaa la sameeyaa fonds souverain marka aad leedahay macdam aad leedahay ama betrol iyo wixii la halmaala ee lacagtu ay kaa fara badato ee ummadaadu ay ka dheregto, uu waddankaagu ka noolaado, uu ka bilicdiisu ay ka fiicnaato, marka ay dikaduhu ay ka qurux badnaadaan, uu waddankaagu wada dikado noqdo, marka dhakhtarradaadu ay noqdaan dhakhtarro ummadda u jawaabaya oo baahidooda ka jawaabaya, marka iskuulladu ay noqdaan iskuullo baahida ummadda ka jawaabaya, marka askarigaagu uu mishaar wanaagsan uu ku noolaanayo uu helo, marka shaqaalahaagu uu helo mishaar wanaagsan uu ku noolaanayo ku keefayo, marka dhalinyartaadu ay shaqooyin helaan ama waxay ku noolaadaan helaan, ay lacagtu kaa fara badato, ayaa dhinacaa loo kaca. Laakiin hadda waxa aan leenahay lacagtaasi waa lacag loogu talagalay in ummadda lagala baxsado, waa lacag loogu talagalay in dalka iyo dadka lagu musuq maasuqo. Fonds souveraingaas dibadda la geystay ee dad ajaaniba loo dhiibtay waxa ay ummadda reer Jibuuti ay tusaysaa inaanan waxba laga soo qaadayn. Waxaa laga leeyahay ummadda reer Jibuuti dad ma tihidina baa laga leeyahay. Wiilka dhalinyarka ee shoomeerka waxaa laga leeyahay adigu shoomeernimadaa ku jir, adigu baahidaa ku jir, lacagtii waddankana waan qaadanaynaayo dibadda ayaan la tegaynaa, Senegaal baan la tegaynaa, dad kalaan maaraynteeda u dhiibanaynaa. Shaqaalaha dowladda iyo askarteenna mishaarkuunan ku fillayn waxaa laga leeyahay waxba nagama kiingelin, ama ha nigu filnaada mishaarku ama inuu nigu fillaanine, annaku lacagta waan urursanaynaayo dibaddaan la tegaynaa, Senegaal baan geysanaynaa, waxaanan u dhiibanaynaa dad noo maareeya oo ajaaniba. Halkaas ummadda reer Jibuuti baa la caayaya, lagu tumanayaa, waxba yahay laga soo qaadaya. Dhammaan lacagtan lagu shubi doono fonds souverainga oo ka iman doonta lacagihii Jib Telecom, lacagihii boorasha, lacagihii ciidamada dalka nala degan, haddii ay Maraykan tahay, haddii ay Faransiis tahay, haddii ay Shiina tahay, haddii ay Jabaan tahay, haddii ay Jarmal tahay, haddii ay Yurubta noocyadeeda kala duwan ay tahay, lacagihii laga soo gurayay cashuuraadka baayac mushtarkeenna, lacag wax alla wixii lasoo ururiyo oo dhan ayaa waxaa loogu talagalay inta yaree baahida ugu kooban uunee ku baxaysa waddankeenna maahine, wixii kale in la raro, Senegaal lala tego, dad ajaaniba loo dhiibto, shirkada la gashado, lagu shaqaysto. Dadkeenniina way ka madhan yihiin, way ka baahan yihiin, way ka daranyaysan yihiin. Dalkeenniina uu ka madhan yahay, uu ka baahan yahay, uu ka daranyaysan yahay. Dhalinyarta reer Jibuuti ee shoomeerka.
Haddii uu diplom haysto iyo hadduu bilaa diplom yahayba, waxaan leenahay lacagi dalkeenna way buuxdaayo, dameer malab sida baan nahay, laakiin lacagtaasi meelo kalaa la geysanayaa, meelo kalaa lala maray, innakuna waan ka gaajoonaynaa. Shaqaalaha reer Jabuuti, haddii ay shirkad madax bannaan u shaqeeyaan iyo haddii ay dowladda u shaqeeyaan iyo haddii ay ciidamada nuucyadooda kala duwan ay yihiinba, waxaa een inaku ka madhannahay lacagtaa een ka madhannahay, mishaaradaa cidhiidhiga, noloshaa qaaliga, lacagtii lagu kabi lahaa ee ininka nilisiin lahaa halkaabaa lala maray. Senegaal iyo meelo kale ayaa lala tegey. Baac mushtarkeenna cashuuraadkii laga gurayey ee in dalka dib loo geliye ay ahayd, iyadana halkaabaa lala maray. Dalkeennaa darayaysan, dadkeennaa darayaysan, wax alla wixii ay baahi lahaayeen oo dhan ee lagaga hagar tigri lahaa lacagtii dhulkaabaa lala maray. Ummadda reer Jabuuti, cid kaste, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, dullinimada iyo daranyada Ilaahay nama badin subxaanahu wa tacaala, uu ka nasahan yahay, laakiin waxaana baday maamulka dalka haysta ayaana baday. Ummadda reer Jabuuti, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, waxaan ugu yeedhaynaa in dalkooga ay u soo jeestaan, inaan damiir yeelanno, inaan dareen yeelanno, in meeshani ayna ahayn meel cid gaari ay leedahay, uu qof leeyahay, laakiin meel dheefteeda iyo dhibaatadeeda iyo wanaaggeega iyo waxeega oo dhan in ummadda reer Jabuuti ay leedahay.